Ciidamadan oo ku dhowaad 7 sano u dagaalamayay habbeeleed ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii tegey waxaa heshiis dhexdhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ballan qaaday inay u shaqayn doonaan qaranka. Ayaa horaantii bishii Novembar ee sanadkii tegey waxaa lagu sameeyey tirokoob, iyadoo isla bishii xigtay ee isla Disembar loo furay tababar. Iyaga oo weli uu u socdo tababarka ayaa gudaha magaalada Marka, gaar ahaan goobaha ay ka socdeen dagaalada sanadaha badan qaatay, waxay ka fuliyeen barnaamijka isxilqaan oo lagu jarayay geed yahuudka, sidoo kale lagu qaadayay bacaadka dhex ceegaaga wadooyinka qaarkood. Waxaana markii dambe shaqadaasi kusoo biiray bulshada deegaanka. Barxad ku hortaala xarunta dowladda hoose ee magaalada Marka oo markii shaqada ay dhammeeyeen la isugu tegey ayaa waxaa halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan horjoogayaasha ururada bulshada deegaanka.
Xaaladiisa xaashoogu taal xoog maleehelaayo xaaladiisa xaasha ugu taal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taariikhda beel ma qorayso, cidna ma baadilayso. Waxaan maanta u soo baxnay barnaamijka isxilqaan la yidhaahdo, annagoo isgarabsahayno ciidamada iyo dadkii bulshaweyntii xaafadda degmada Marka oo aan u kala maqneen min maaragtay la yidhaahdo Abasiibo ilaa iyo Ayuub oo is haysto dadka oo maanta u soo baxay dabaaldeg isxilqaan ah in ay dalkooda nadaafiyaan, geedaha ay ka jaraan. Intaasoo ummadoo iskugu soo baxday iyo ciidamada waxay maanta isu kaashadeen inay dalka wax u qabtaan, inay dalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amniga ee deegaanka ku sugan, waxaana dhammaan ay hambaliyeeyeen ciidanka tababarka uu u socdo iyo sidoo kale bulshada deegaanka oo isgarabsanaysa oo barnaamijka isxilqaan ka fuliyey gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabnaa dadnimo ahaan codsiyan, waxaan rabnaa in haddii dowladda codsageena annagu uu ku meel maraayo, shacabkeedaan nahay, saraakiisheedaan nahay, ciidamadeedaan nahay, guutadaas inay dhammaystirto magaaladan iyo nawaaxiga magaaladan ay xukunta, in guutaas lagu wareejiyo codsay naga tahay, sababtoo ah nolol naguma soo keenin guutadan. Ilaahay mahadiis waaye, waana ujeedin qof maanta dhaliil ka sheegta ma jiraan. Waa Soomaali intaan ma aha Dir, intaan meeshaan joogta Dir ma aha, Hawiye ma aha, Daarood ma aha, ilaafkee been ka reeb, maxaa la ii sheeg, Digil ma aha, waa Soomaali. Mis beenaan sheegaynaa? Xaafad Ruusiyo, Abasiibo ilaa iyo Ayuub, Soomaalidii joogtay aa meeshaan joogto. Waxaan rabnaa Abasiibo ciidankaas dhibooga ku jiro gadaasheena taagan, shakhsiyan ma aha, qabiil gaar ma aha, Soomaali waay horta inay ka hadlayaan. Waxaan rabnaa dowladdii garabna u siisay oo diyaar u noqotay aniga inay noo taageeraan oo barteena ku tababaranno oo ciidanka 14 garabkiisa noqono noo taageertay ama hadda iska leh.
Bulsho iyo ciidankooda isku duuban, waxaan isleeyahay hadday cadow arkaan saaka, waxaa laga yaabaa tuulooyinkii degmada nor kasii cararayaan saaka yaa. Marka insha Allah warka wixii la dhihi lahaa saraakiishaa dhahday oo noo dhaxan yahay. Haddee shalay Oktoobar keligeeda meesha ku joogtayoo garab la'aana ku aad, laakiin maanta garabaa haystaaho. Taliyihii ciidanka hadda tababar ku jira oo Maxamed Sheekh ila jooga, ku-xigeenkiisii waa joogaa oo Caabi, taliyihii gobolka ila jooga oo Koraan Xaayow, waxaa jooga booliiskii. Markaan garbaan leeyahay, tolweynaan leeyahay, tolweyne.
Barnaamijka waxaa soo xiray Korneel Xaayow oo ah ninka dowladda federaalka u soo wakiilatay inuu u fuliyo tababarka ciidanka iyo sidoo kale tirakoobkooda, waxaana isagana dhankiisa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ciidamadii habbeeleedka u dagaalamayay oo inta tababar loo furay islamarkaana maanta barnaamijka isxilqaan kusoo bandhigay gudaha magaalada Marka, islamarkaana muujiyey in ay qaateen amarkii madaxweynaha.
Uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa u jeedaan, bilow fiicanaa muuqda. In la ogaadaa la rabaa wixii oo laydin sameeyo. Qofkii aan ku shukrin bini aadanka, Ilaahay kuma shukriyo. Ballanqaadkii waxaa ka muuqdo in ciidamadii la qarameeyey, la tababaray, astaan qarannimo iiga muuqato. Bishii Nofembar markaan imaanaya magaalada Marka iigu horreysay, markii aan imaanaya magaalada Marka bishii Nofembar, waxaan dareemayey Dadkan hadda aan ciidanka ah oo maanta aragtaan quruxda badan, aniga xataa nafsadeeda shaki ay ugu jiray, laakiin Disembar 20-keedii markaan kusoo laabtay magaalada Marko, ciidamadiina la qarameeyey, la xereeyey, tababar loo furay, waxaan arkay in ay yihiin dadkaani dadkii ugu habboonaay ee magaaladan iyo waddankan amnigiisa lagu aamini lahay. Intaas kadib waxaa laydinka rabaa inaad Ilaahayna u mahad celisaan, madaxda qarankana u mahad celisaan, adinkana cid wax idiin qaban karta male inaad isku duubantiin oo adinka wax qabsataan.
Saalax Kalgacal, Som News TV, magaalada Marka.